Dadka Soomaaliyeed aqlabiyaddoodu waxay qabaan, anigu mar baan aan maxaan ku dhahaa, cilmi baaristaas dadkii sameynaya ku jiray hadda ka hor. Marka su-aasha xildhibaanka iyo wasiirka ma la kala qaadaa mise way isla soconayaan, dadka Soomaaliyeed waxay qabaan 90% inay ka yar yihiin u malayn maya, haddayna ka badnayn in la kala qaado. Marka dadkaasaa iska rabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay rabeen haddii la sameeyo dhib ma leh. Ragaan saaxiiba nahay oo waxaan arkayay si weyn carabka ugu adkeynaya, waktigii waa dhammaaday, dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday, 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne u dhegeyso maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilan dastuurka saasaa ku qornayd, baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhamaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano, haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay, waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinaya wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya, dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku ogolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu kusoo qaadanaya. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna kusoo shaqeeyo oo uu yidhahdo hebel ii dooro, hebelna ha iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqadaa uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweyneheenu madaxweynaha ku yahay Ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna dhama asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay, kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli, beerka jecli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waa iyo waxaa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha. Siyaasiga Soomaaliga inuu ilbaxaa la rabaa, waa in uu noo keenaa wax. Waxyaabahaan baranay waxaa ka mid ah siyaasiga Soomaaliga aan hadda waxyaabahan ku aragnay oo la yaab kale, weliba walaalaheen mucaaradka hadda oo ay ku tilmaaman yihiin, waxaa ka mid ah: waxna keeni maayo, waxaad keentana ma yeelaayo. Waxna ma keenaayo, waxaad keentana ma yeelaayo. War anaa waxaad kayga wax ka fiican keen, anaa ku raacaye. Maya, yeeli maayo, ma keenaayo. Waayo ani isoo raac, ma yeelaayo. Waayahay, hoo kayga qaado oo waxaad diidan tahayna ka tuur, waxaad rabtana ku soo qor, ma yeelaayo. Anaa soo habaysana waxuuni siya aniga aan kusoo fakero ood adigu leedahay, ma yeelaayo. Sheekadii aho aoho ee adeeraday ayaa meesha lala soo fadhiistay. Waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Waxaan u baahannahay inay siyaasaddeenu qaan gaarto. Waxaan u baahannahay in yow inaan ka baxno, in yow iyo aoho inaan ka baxnaa la rabaa. Waxaan u baahannahay siyaasad meel loo raaca leh. War kursi ma rabtaa? Haa, anna ma rabaa. Okay, aan samaysana qawaacid adduunku wuxuu yaqaano. Axzaab baa la samaystaa, shuruuc baa la samaystaa, dastuur baa la samaystaa, waa la tartamaa, waa dadkaa lagu cararaa, shacabkaa wax loo celiyaa, ayagaa wax laga doontaa. Meesha aan aadno ma yeelayo. Dictator baa tahay oo adigaa wax adkaysanaya. Ani maa dictator ahaa oo maxaad rabtaa? Dimuqraadiyad caalamka saanuu yahay, xorriyaddaa la rabaa, in dadku sidaas baa la rabaa, noocaa la rabaa. Keligii baa guriga isku soo xidhay Xasan Sheekh baa hawsha wixii oo dhan ka dhamaysanaya. Waay oo ma inaan aniga shamuuli oo wixii oo dhan isku soo qaatay oon anigu tashanayo oo aan cidnaba la tashanaynin oo wixii oo dhan aad baad igu eedaynaysaa? Haa. Markaasaad magaaladii dimuqraadiyadda dimuqraadiyad u tegeysaa, magaaladii dimuqraadiyadda ma dimuqraadiyad u doonanaysaa ood ku soo shiraysaa? Waaye dhibba male, waad ka sii dartay oo haddana meel nin aan saaxiibo nahay oo waxoogaa iskaga ciyaarood og tihiin oo dee isaguba uu og yahay iska ciyaar ciyaara waxaad idinku aragteen ayaan u sacabtumayaa oon dhahayaa waxaan doonayay ninkaas wuu saxsan yahay. Waa yani qofka haddaad dhahdo taskiye siiso, shahaada Ilaahay hortiisa aad ku shahaadayso, ku markhaati kacayso qofkaasi inuu saxsan yahay, yani hebel hebel wuu saxsan yahay. Nin baa soo istaagay wuxuu dhahay Baydhabo wixii ka dhacay waxay ahaayeen annagu federaal baynu nahay, haddaynu nahay Soomaali. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaabaa fadhiistay, way tashteen, go'aan bay gaadheen. Deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan Koonfur Galbeed hadday tashadeen ay go'aan gaadheen, maxaa loo diidayaa? Ilaahay baa kuu dhaarshay, ma go'aan buu ahaa kaas? Yaa la sirayaa? Yaa been loo sheegaya? Ninkaas wuxuu rabaa hadda wuu taagan yahay Soomaaliya iyo doortuu leeyahay. Sow ma fududa hadda oo iskama sahlana. Marka haddayba sidaas wax u sahlan tahay, waxay ku tusinaysaa un siyaasiga Soomaaliga ahi runtii inuusan deganayn. Ma degana, ma degana, deganaansha la'aan weynaa ku dhacsan. Marka waxaan u baahan nahay siyaasiga Soomaaliga inuu bismillahi raxmaan raxiim dhaho, inuu isdejiyo. Deedna kursiga Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu Ilaahay siiyaa, qofkuu rabana Ilahay wuu ka qaadaa. Laakiin bani aadamka Ilahay wuxuu caqli u siiyey oo uu xoolaha uga duway in ay la yimaadaan wax ay caalamka ku hoggaamin karaan. Bani aadamkan yarar buu Ilaahay wuxuu dhahay badda iyo beriga iyo xoolaha iyo geedaha iyo wax walba waan idin fudanay, idinka hoggaamiya. Caqligii ay ku hoggaamin lahaayeen iyo taktigii ay ku hoggaamin lahaayeen Ilaahay waa siiyey. Laakiin haddaad intaa waxaasoo dhan seexiso, dhahdo ma hadlayaan wixii oo dhan, deedna aad qaraarka noocaas oo kale aad iska soo qaadato, Waxay ku tusinaysaa inaadan sidii saxdayd u fakerayn. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta Soomaalida inay si saxa u fakeraan. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiisa uma qabaan. Waa halmaameen dadka Soomaaliyeed waxaas, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaas way u soo joogeen muddo dheer, Ilaahay baa ka bixiyey. Ama Shabaab ha ka timaado musiibada iyo qabqac iyo qaraxdoodii iyo dhiiggii daadanayay, ama nin siyaasi ahoo maalin intay uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxa way ka gudbeen. Waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxo leh inay ku raaxaystaan. Qofku markii uu salmigii u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale. Laakiin qof aan amni haysan nolol uu ka fekera ma leh. Amniga maanta ay magaaladani ku raaxaysanayso, ee dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan, ee habeenkii ay waddadu jaam tahay, ee aan wax mashaakilihi dhicin, alxamdulilah, bilaash kuma aha. Wiil Soomaaliyeed ayaa taagan. Waxaa waaye system camera dhegsan, wiil Soomaaliyeeda meel u fadhiya, gabar Soomaaliyeed isha saa ugu haya. Waxaa waaye boqolaal baa ku dhimatay, boqolaal wiil baa ku dhimatay iyo gabdhaba leh ayaa ku dhimatay. Malaayiin dollaraan ku bixinay oo dadka Soomaaliyeed laga qaaday ayaa lagu baxshay. Iskama iska adduunka aynagu taageeray iskama imaanin, wax iska soo yimid ma aha oo Shabaab intay yimaadeen maysan dhihin layntii baan ka dharagnay dadka iyo dhiiggoodii oo waa iska daynay, maysan dhihin. Maalin iyo habeen waa la hor taagan yahay. Khaliyadaa la qabtaa, koox meel ku jirtaa lasoo qabtaa, markay soo fakarayaana la ogaadaa, xaggana waa loo fadhiyaa, xaggana waa loo fadhiyaa, ayagana waa loogu dhex jiraa. Shaqadaasoo dhan ayaa habeen iyo maalin socota. Nin intuu iska yimaado marka inuu yidhaahdo waxaas cost kuma fadhiyaane, waa in la burburiyaa. War ha burburinine, waxaa waaye Villa Soomaaliya kursigu yaallaa, Villa Soomaaliya imow, aan ka wada hadalno, waxaad tabanaysa sheeg, waxaad haysa keen, meesha loo soconaya aan keenno, meesha loo dhaqaaqayo meeshaas aan ka wada heshiino. Sideedabana dowladdan haddaad ictiraafsan tahay oy dowlad kuu tahay, ogolow baarlamaankaagu wuxuu mariyay, ogolow saad kuwii horeba u ogolay. Saan sheegay, kitaabka aayadna ha diidin, aayadna ha yeelin, isku qaado kulligeed, kulligiis isku qaado. Dalkan inaan ku celinno meeshii uu ka yimid ee foosha xumayd waa khasaare adduun iyo mid aakhira labadaba. Wixii aan ka soo shaqaynaynay 4 sano oo dhan ee habeen iyo maalin aan u taagnaynna ee iskamaana taagnayn, wax aan ballan qaadnaan fulinayn. Madaxweynaha markii la dooranayay, say ayaguba u sheegeen ood ogeydeen kulligood, nin waliba inta istaago wuxuu dhahay waxaan qaban doonaa kan, kan, kan. Xasan Sheekhna waa yidhi ballanqaadkaas, ballanqaadkiisii aniga markii lay magacaabay anaa ka duulaya ayaan program ka soo sameeyey. Waa ogtihiin, program tiirar leh oo ay ku jirto constitutionka in la dhammaynayo, oo ay ku jirto doorasho qof cod, qof iyo coda dalka in la gaadhsiinayo, oo ay ku jirto in dalka nabad laga dhigaayo oy magaalada ugu horeyso. Kitaab qur-aanaa naloo mariyay oon gacanta u saarnay. Intaas baarlamaankaa gacanta u taagay oo sidaas nagu aqbalay. Haddaan samayn weyno, Ilaahay hortiis dembi baan gelaynaa, shacabkeenana dembi baan ka gelaynaa, baarlamaankiina waa nagula xisaabtamayaan oo waana daba taagayahin oo shacabka matalaya. Annaga waxaan iska rabna ma aha, waxaan commitment ku galnay oon ku dhaarannay oo aan dadka Soomaaliyeed ay naga sugayaan waayo. Marka waxay ku leeyihin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan xukun baad ku rabtaan, doorashada qof iyo codka ah xukun kalaad ku rabtaan. Xukun kale de ninkii raba wuu rabi karaa, laakiin maya, kan waa mandatekii, waa wixii nalaga rabay, waa wixii waajibka nagu ahaa, waa wixii kitaabka Qur-aanka aan dadka waa ballankii iyo mucaahadadii iyo baycadii aan shacabkeenna kula gallay. Inaan fulinana waa waajib ilaa nafta inta ugu dambaysa nagu sii jirto inaan fulinno waayo. Marka ma ceeb baan ku leenahay taas? Waajibkayga inaan fuliyo ma ceeb baan ku leeyahay? Ceeb kuma lihi, ceeb kuma lihi. Hadday wax iga qaldan yihiin, kaale ila toos, ii sheeg waxa iga qaldan. Doorashada qofka codka ka wada hadli mayno, maxaa jira? Waa mandate. Adiguna horaad u sheegtay dastuurka in la dhammeeyo kama wada hadlayno, waa mandate. Adiguna waad samayn lahayd saad sheegtay waagii hore, haddaadan dadka khiyaanayn ooda been sheegayn. Waa sidaad waagii hore go'aanka saasaad dadka ugu sheegtay. Marka haddii habka doorashada ay wax ka qaldan yihiin oo wax iga dhiman aad igu daraysid, kaalay imow, kaalay igu dar, hoo intaa qaadatid waxeedoo dhan kusoo qor waxaad isleedahay waa ka dhiman yihiin, diyaaraan nahay. Haddii dastuurka intaasoo dhan baa la sheegay, dastuurkaas ma jiro ilaa iyo hadda. Qaar ayaga ka midana waa iswaraysanay. Nin ka mida mucaaradka wuxuu ii sheegay inta shaashad saarannay dastuurkan ayaa waxaan ka weynay hal qodob oo aan wax ka sheegnaan ka weynay. The best constitution Soomaaliya ay yeelata waayo. Haddana ma ogolin oo dee waxbaa naga dhex galay. Xaramka dhexdiisu saas igu sheegay anagoo joogo. Markaan weydiino constitutionkan maxaa ku jira ku jaban oo ceeb ah, bal qodob ii sheeg. Constitutionkan dhammaan qaybaha bulshada waxoodii baa ugu jira. Dadkii federaalka iyo maxaan ku dhahaa u carari jiray oo jeclaa parliamentarianka iyo dadkii jeclaa waa ugu jiraa. Dadkii culimmadu ay ugu horreeyeen ee dadka Soomaaliyeed oo muslimiin dee caqiidadii iyo diintii erayadii wax laga qabay, qodobadii weliba gaaraan xaqa xuquuqul insaanka iyo la xiriiray oo si looga qabay culimada say u soo dhigeena lagu qoray waa ku jiraa. Say culimada usoo siyaaqeeyena lagu dhigay ayuu ku jiraa. Waxaan markhaati gelinay culimadii, sidan ma tahay sidaad idinka aad soo dhigteen, sidan ma tahay culimay markaad fiiriseen oo aad saxdeen? Haa, waa sidii. Qolada xuquuqul insaanka, bulshada rayidka ah, qof cid walba meeshii ay doonaysay, wixii ay rabtay, dadkii kala duwanaa iyo qaybihii bulshada ee kala duwanaa, qayb waliba wixii ay rabtay iyo wixii u dhignaydaa loogu dhigay. Haddaan waxaan la ahay marka ilaa hadda idinkana soo fiiriya, nin siyaasi ah oo hadlaaya oo le qodobkaas iyo qodobkaasi sax ma aha ma dhihi karaan. Maxay rabaan marka? Ha dhaqaaqin. Anigu marka siyaasad laga soo shidaal qaato meel kale oo aan ognahay iyo Star Warska adduunka ka socda iyo Soomaaliya aysan dhaqaaqin, Soomaaliya ha la kala qaybiyo iyo mashaariic kale iyo Abraham Accord ma dhahayo, Abraha Accord, Abraham Accord, Abraham ma dhahaye, nabiga Ilaahay ha laga daayo, maxaan ku dhahaa dhibke Nabiyullaahi Ibraahim accord uu leeyahay meesha kuma jire, malaha Abraha Accord baa ku jire. Waxaa waaye mashaariic waxaa salka ku haya oo waxaas ka soo shidaal qaadanaya dalkan Soomaaliyeed wanaag uma tarayaan, dadkan Soomaaliyeedna ma anfacayaan. Laakiin wixii dhab ah ee la isugu imaanayo, dowladda waa gacmaheedaa furan, laabteedaa furan, dhegaheedaa furan, diyaaraana loo yahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed niyadda laga dilin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale hambalyo wasaaradda iyo maxaan ku dhahaa shaqaalaheedaba, waan idin mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ead uga shaqayseen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.